Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag duhurnimadan idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Wafuud kala duwan ayaa waxay kusii qulqulaysaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Shir u dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo beesha caalamka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa madaxweyne ku-meel gaara u aqoonsatay Axmed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland. Howlgallo wada furisa ayaa waxa ay ka bilowdeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Qaramada Midoobey iyo urur goboleedka IGAD ayaa shir waxay ka yeeshteen xaaladda dalka Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.